Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga iyo quluubta ku xardhanaad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan kooban waxaynu ku soo qaadanaynaa ama aynu isku dultaagi doonnaa waa internal hemorrhoid, waa babaasiirta gudaha ee jidhkeenna ku samaysanta ayaynu soo qaadan doonaa. Inta badan typeska ay leedahay babaasiirtu waa laba nooc. Mid waa mid gudaha jidhka inagaga samaysanta, midna waa mid dabadda ku samaysanta. Labadaba waxyaabaha sababa qaar iskaga mid bay ka yihiin, qaarna way ku kala duwanaan karaan oo way ku kala duwan yihiin. Dabcan waxyaabaha sababa ee babaasiirtu, waxyaabaha ugu waaweyn ee lasoo qaato waxaa ka mid ah constipation, caloosha qofkoo aada isku taagta. Waxyaabaha kale ka qeyb qaadan kara waxaa ka mid a faraha ama cidiyaha oo nadaafadoodu aanay saxsanayn. Qofku marka uu markaas isnadiifinayo inuu isjeexo oo farihiisu ay cidiyo dhaadheer leeyihiin, halkaana caabuq iyo dhibaata ay ka timaado. Inta badan malawadka oo wareega ayaa qeyb lixaadle ka ah inuu sababo babaasiirtu inay dhalato, oo markaa movement bowel wax la yidhaahdaa ay dhacaan ayaa keenta. Si kastaba ha noqotee, haddaynu ku soo dhowaano mowduuca qaabka loo treat garaynayo ama markaa qofka loo doonayo in arrintan solution iyo xal looga gaadho qeybta gudaha, ayaa waxaynu soo qaadanaynaa marka babaasiirta si caadiyana loo daweynayo, waddo la maro oo aada u saxsan baa jirta. In la ogaado oo la kala saaro babaasiirta haysa qofta waa mid nooceeya, ma tii gudaha mise waa tii dabadda? Kadibna markaas dawooyinkoodii caadiga ahaa qofka loo bilaabo oo loo sameeyo. Dawooyinkaasu hadday wax ka dari waayaan, markaa qofka in qalliin iyo operation loo diyaariyo oo sidaa qofka lagaga saaro. Procedureka saxa ee medical procedureku waa habkaas ayaa la maraa, laakiin qaabkan aynu imika ka hadlaynaa waa qaabka loo yaqaano reliefiska ama qaabka qofku uraysashada iyo bogsashada iyo markaa deganaanshaha uu ku helayo ee qofkii jidhka dhulku u qabanayo ee aanu xanuun iyo dhib aanu la markaas la daalaadhaclayn ama markaa aanu la seexan kari waayeyn. Haddaynu ku soo dhowaano, marka koowaad waxaynu xasuusinaynaa qofku haddii uu leeyahay babaasiir waa inuu aada uga fogaada calooshiisu inay istaagto. Calooshoo istaagta adiga oo babaasiir leh, adigoo xataa aanay lahayn, baad dhibaatooyin aada u culus aad ka dhexlaysaa calooshoo istaagta. Haddii aad leedahayna way kasii khatar badantay, oo markaa khashinkaasi waxay sii jeexayaan ama ay danqayaan nabarkii uu ku sameeyey malawadka ayaa mar kasta jeexmaya oo dhibaata ay ka imanaysa. Waxaa kaloo bulshada aynu xasuusinaynaa fadhiga qudhiisa faraha badan iyo qofku inuu meel aada u kulul ku fadhiistaana xilliyada qaar under factorska ayay ka mid tahay qodobada minorska ee ka qayb qaadan kara inay sababto, laakiin laga waawen yahay oo qodobada kale oo calool istaagga iyo wareegga malawadka iyo xaggaa markaa nabarka iyo caabuqa qofku ku samaysmaya uu ka mid yihiin. Haddaba labadan qudaar aynu ku soo bandhigaynaa labaduba waxay ka qayb qaataan socodsiinta caloosha iyo dhaymaha meelaha inta badan boogaha ee ka samaysanta ama ka abuuranta ayay ka qayb qaata. Qodobka koowaad waa okraha ama waa baamiyaha, qudaarta aynu u naqaano. Badi Soomaalideennu way aragtaa baamiyaha marka uu jilicsan yahay ee uu curdinkayey ee qofku uu soo qaato, waxa uu arkayaa marka uu eego inuu dhareer leeyahay ama inuu dareere leeyahay ama inuu qoyaan leeyahay ama inuu markaas macdantaa waxaa la yidhaahdaa lutein substances ayay leedahay. Waa macdanta ku jirta ee markaad aragtaba baamiyaha dhareerihiisa iyo markaas kala dheecaankaas ama uu leeyahay liquidska aad ka arkayso waa macdan. Macdantaasi waxa ay faa'iido u tahay midhicirada, waxay kaloo faa'iido u tahay inay ka qayb qaadato anti inflammatory wax la yidhaahdo, oo inay ku samayso meesha calooshaada xanuunaysa Ama meesha nabar ku samaysmay ee markaa ugu dambaysa tuumbada ugu dambaysa caloosha sii dhex marta ee malawadka inay dhaydo oo ay dhaymo ku samayso. Waxay ka qayb qaadataa cuntada caloosha gashay inay markaa dufanayso oo dufan ahaan ay ku abuurto. Markaa isagoo cabitaan qofku uu ka dhigto oo juus ahaan u isticmaalaa, waxay qayb lixaadle ka qaadanaysaa calooshiina inay u socoto, nabarkiina aanu damqin, xanuunkii iyo dhibtiina meesha ay ka baxdo, isla markaa inuu sameeyo inuu dhayo oo meeshii dhayitaankeedii ka qayb qaato. Waa baamiyaha noociisa shilicsan oo aad shiidato ama cabitaan ka dhigataa, kadibna aad isticmaashaa. Waxa uu kuu sahlaa inaad relief ka dareento babaasiirta, inaad teganaansho iyo bogsasho iyo raysasho iyo la saaxiibis inaad la samayso babaasiirta. Waxa kale oo u fiican yahay jidhka. Waa shay dabeeciya oo minerals iyo vitamins iyo supplements kale ayuu leeyahay oo u fiican guud ahaan jidhkeena. Dabcan marka aynu isku boorinayno waxyaabaha qudaarta, inta badan 70% waxa aada u badan usefulkooda iyo benefitskooda iyo markaa advantageka ay jidhkeenna u leeyihiin ayaa aada u badan. Waa sababta aynu mar kasta xoogga u saarayno. Yacni waxyeelada ay jidhka gaadhsiin karaan baa waxay tahay waxay aada uga badan oo saddex lamalaab kusoo labanlaabmaysa faa'iidada. Waxyeelada ay qudaari jidh gaadhsiin kartaana waxay ku sababaysaa, waxay ku iman kartaa hal qodob oo keliya: qofkoo cunto qudaarta uu isticmaalayo ama markaa calooshiisu ay nabar ku leedahay oo markaa isagu xanuunsanayo oo jidhkiisa ay wax ku jiraan, iyo inay wax lahaa allergy ay ku kiciso. Allergyguna weliba waa percentage aada u yar buu qudaarta kaga jiraa. Si yacni cidda allergy markaynu ka hadlayno, qofkiibaa diidaya, jidhkiisibaa diidaya markaa, ama waa ku xanuunsanaya ama jidhkiibaa markaa finan iyo wax noocaas ay ka soo baxayaan ama uu isxoqaya. Waxa kale oo qodobka labaad aynu ku soo dhaweynaynaa uu yahay banaanaha. Banaanaha waa muuska. Waxa uu qeyb lixaadle ka qaataa jilcinta caloosha. Waxa kale oo uu sameeyaa in markaa qofka khashinkii caloosha ku jiray uu si fiican usoo dhaafo. Waxaana uu leeyahay vitamin la vitamin C oo ka qayb qaata inuu kabo dhaawacyada iyo nudayaasha inta badan dilaaca. Qeybta malawadka haddii uu nabar ku dhaco oo nabar babaasiirtu ay ku samaysana, muuska oo aada loo cabaa ama qofku uu shiidaa waxa uu ka qayb qaataa nabarkii inuu soo ururo oo uu soo bogsado oo sidaa ay wakhti ku qaadato. Labadan waxa u shardiya inaad faa'iidadooda hesho ama sidaa aynu u sheegnay aad ku hesho, waxaa u shardiya inaad muddo joogdayso iyo inaad markaas aad cabitaan ka dhigato oo wixii jidhkiisii ay wakhti qaataan. Labadaas inay dadka inta badan babaasiirta leh ay dhugta ku hayaan oo ay u highlight garaysan yihiin ama markaa ay culayska saaraan waa muhim. Waana kuwan aynu ka hadlayna, sidaynu xagga hore ku sheegnay, waa relievers. Damaanad kuu noqon maysa ina xanuunka ay kaa wada kaxaynayaan 100%. Qaabka loo daweeyo ee caadiga ah ee procedureka saxda ayaa 100% saxsan, laakiin wuxuu ka qayb qaadanayaa, waana wax naftaadii u fiican, waana bogsashada meeshii. Wuxuu kaloo ka qayb qaadanayaa inaad markaa adiguna aanad xanuun iyo dhib iyo dhibaato aanad dareemin. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaaga, usii share gareeya bulshadeena kale aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Waxaanu idin rajaynaynaa caafimaad taama, mustaqbal ifaya iyo nolol wanaagsan. Waxaa su-aale qabtaan waad noo soo sheegi doontaan oo waa idiin soo jawaabi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.